Cabdiraxmaan Ciise Aadaweed oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana sanadkii 2013 deeq waxbarasho ugu baxay dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro dhowr ah oo Soomaaliya ay dib u soo celisay kadib markii ay ogaadeen in ay ka socdaan Somaliland.
Siyaasiyiintaas, inkastaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigaasi joogin, haddana mid kaloo xilkiisaa fadhiyeyo halkaan u fadhiyey kalena ma ahayna, dee siyaasiyiinta Soomaaliyeed unbay ahaayeen. Waanad ku saxsanayd dee inaad arrinkaa ogaataa, way saxsanayd, laakiin wakhtiga haynagaga qaadin nacaybkooda.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay madal ayaa ka hadlay arrinka wiilkani dhallinyarada ah ee mustaqbalkiisii loo soo xidhay Somaliland ayaad ka soo jeeda. Madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado.
Tusaale yar baan ka siinaya cadaawadda Farmaajo ku kacay. Haddaad dhegaysateen clip YouTube ku jira, wiil yar oo dhalinyaro ah oo Burco ka hadlaaya, Burco jooga markuu hadlaayo, wiilkaasi wuxuu yihi: "Reer faqiiraan ka dhashay, course baa la ii diray. Markii aan sanad joogay baa course reer lacag ka dhamaatay. Qaahiro jaamacaddaa ku jiray, waxaan application u qortay safaaradda Muqdisho." Dabeetana wuxuu yihi: "War caynkaasaan ahay, course-adii waa tan la qaybinayo, dadka la siinayo, qaar aan Soomaali ahayn aa siinaysaa, ha laygu qoro course-ka." Markaa labadii nina joogay way isweydiiyeen. Ninkii Carabka ahaa ee qaybinaya u keenay baa war hala siiyo. Waxay dhahan: "Maya, Soomaali maaha." Way u diideen. Muddo buu sheegay dheer aanan garanayn inuu ku noqonayo baryaa inuu ahaa: "Waar cid walba waa siinaysaa, Soomaaliba ku hadalay, hala isiiyo." Waa loo diiday. Uu tahriyey, 13 dal uu maray. Sheekadiisa uu ka sheekeynaya. Waa kaa wax magaca Soomaalida lagu wada bixiya, arday mustaqbal Soomaaliyeed baranaya loo diiday. Shalayna nin isaga u shaqeeya wuxuu lahaa: "Arday badan baan course aan baran aan meel geeya."
Cabdiraxmaan Ciise Aadan oo telefishinka Eryal uu kula kulmay magaalada Burco ayaa sheegay in arrinkaasi in madaxweynuhu ogaado ay ahayd mid wanaagsan, balse nacaybka Soomaaliya in uu iminka ku mashquulo aanay ahayn, isagoona sheegay in arrinkaasi ay kula kaceen siyaasiyiintaasi kasoo jeeda Soomaaliya uu sabab u noqday in uu tahriibo, isagoona sheegay in uu soo maray 13 dal.
Horta isma lahayn madaxweynuhu wuxuu daawaday barnaamijkaa yare, laakiin even haddii ay dhacdayba inuu madaxweynuhu barnaamijkaa daawaday, waxaan u malaynaya inay u yaaleen howlo ka gudo weyn oo ka qoto dheer intaas. Waxaan qabaanaa inay ahayd inaan madaxweynuhu isku mashquulin nacaybka iyo koonfurta iyo arrinkaas, aynan isku mashquulin arrimahan u yaallay oo waddanka ka jira, inuu madaxweynuhu mashquul ku ahaado. Mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa maanta aniga waxaad wax ii tariin lahaan lahayd ama aad kumanaanka kale ee Somaliland ee muwaadiniinta aad waxtaru lahaan lahayd inaad dadka si fair ah oo cadaalada oo aan qabyaalada ku jirin inaad ugu shaqaysay. Aan dhaweyta waxaanu daawaday maraad leedahay dulqaadkii ba iga dhammaaday, dulqaadkii dowladda ku dhammaaday. Taa macnaheedu muxuu yahay? Maxaa lagaa sugaya marka dulqaadku kaa dhammaaday? Adigii madaxweynaha baa dul qaadan waayey. Waxay noqotay dee arrin controversial oo aan kuwii horeba yacnii kamaad hadal. Askartii hore ma askartan bay ka duwanaayeen maanta dhimatay?
Sidoo kale wiilkani dhalinyarada ah ayaa sheegay in aan Soomaalida aanay ka dhaxayn wax nacayb ah, balse ay jiraan siyaasiyiin iyagu dana gaara leh, islamarkaana ka dhex abuuraya xaalado kala duwan dadka Soomaalida.
Bulshada iyo shacabka reer koonfurku waxay necab yihiin ummadda reer waqooyiga, anigu isma lihi, laakiin meel walba dee siyaasi xunoo dabadhilifa baa joogo, kaasaa ummadda kala qobqobay oo ummadda isku dirayun. Iminkaan tusaale ahaan usoo qaato ummaddan reer waqooyiga ahi, dadka walaalaheeda ee koonfureed da wax naxlaya xumaanay adigu hayaan oo ay u qabaan ma jiro.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.